Challenge-gana insha Allah inoo buuxiya, inoo share gareeya, shaashadan garaaca.
Challenge waxaan islaaba caawa caawa Farxiya buuxinaysa islaabo waa markii laba jeer soo carartay way kuftay, dhexda ku kuftay.
Een,
Ku soco.
Waaya. Caawa sheekadu waa sheekadii Alfa Leyl Waleyl.
Alfa leel waleel.
Alfa Leyl Waleyl.
Adkaatay. Nabiga Maxamedna ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ku soco Faadma, inama gura sheekada.
Een, Cabdiqaadir waxaan joogay wadankii anigoo yar bay hooyo iyo aaba kala tageen.
Ilaahay isku soo celiyo.
Iskumaba soo celina deetana ina isku soo celiyo kulaa. Deedna waxaa dhacday islaantuu guursaday buu ii geeyey.
Haya. Faadumay sheekada alfa leelka weynka mid yar maa ka horeysiis.
Islaantuu guursaday markii
Salaada haddaan kaa tago ma rabo inay dhaafteen.
Walaa adigay kuu taalaa. Adigay kuu taalaa Royalow. YouTube-kaad ka daawan berri. Dhib male.
Maxay ku soconayna?
Hooyo iyo aaba markay kala tageen waxaa laga geeyey islaantii ahayd aayaday ee aabahay qabay. Islaantu markaa lambar kow horta waxay ka bilowday timo yar waxaan lahaa dhaadheer oo hooyaday dee markii ay odayga isku faraxsanaayeen ay ii hagaajin jirtay oo ii saartay oo qurux badnaa. Timihii inay iga jarto.
Haya.
Islaantu waxay wadatay wiil iyo gabadh iyadoo ay dhashay oo nin kale ay u soo dhashay oo wuxuu ku guursaday garoobnimo. Dagaalka hooyo aabana halkaasunbuu ka kacay. Markuu islaantaa soo guursaday bay hooyo maseertay, xaaladuhu jeexjeexeen, gurigii ka tagtay, odayga warqadii ka qaatay, macaanagii naga tagtay.
Hooyo macadinkeeda ka tagtay markaa?
Haa, macaanaga naga tagtay.
Haya.
Deetana islaantii markaa inanteeda yar waa ka qurux badnaa oo markii saa la igu geeyey isku da'aadaanu ahayn ama wax yar baan anigu ka yara weynaa marka la eegayo de ahaan. Deedna markiiba waxay ka bilowdayba dagaalkii. Gabadhan iyana gabadha adeer ka qurux badnaa.
Yaa.
Inantan iyana inanta adeer ka qurux badnaa.
Haya.
Inantan yaana inantaada ka qurux badnaan. Timihii bay kaga iga bilowday markaa. Wixii u horreeyay qabatay waxay ahayd inay timihii iga jartay.
Haya.
Timihii markay jartay timihii markay iga jartay ayaa waxay samaysay inay tiraahdo guriga ka shaqee. Madrasadda markaa lay dirayo madrasad baan dhigan jiray iyo iskuul. Marka madrasadda iyo iskuulka lay dirayo waxay odhan jirtay aaba ilagu shaqeeya. Aaba uu shaqeeya uu maqan yahay way iga habsaamin jirtay. Guriga ka shaqeeya, weelka xalnaa, kan soo qabanaa, kan soo qaba, carruurteeda iyadoo tagtay.
Haya.
Markii dambe say aayar iigu sii waday iigu sii waday way iga reebtay waxbarashadii.
Acuud.
Islaantii Cabdiqaadir waxay i dhibto, waxay i silcisay, waxay i hagaasiso, timuhu markay saa iigu soo yarbaxaanba way iga jartaa. In yar markay madaxa saa u soo qaadaanba way iga jartaa. Waxaan leeyahay in yaroo aan dhaafin halkaa dhigaha hoostooda.
Haya.
Markaan 13 sano soo gaadhay oo islaantii i dhibtay oo haddaan aabba u sheego aabbaanay hadalkayga rumaysanayn uu rumaysanayo iyada hadalkeeda. Markasta iyada hadalkeedu rumaysanaya, aniga kayga rumaysan maayo.
Haya.
Ayaan maalintii dambe
Eedo qumay ahayd.
Haa, ayaan maalintii dambe naftu waxay igu sintay inaan ka baxsado.
Haya. Haya.
Islaantu lacag ayuuta ah oo hagbad maalintaa u soo go'day oo ay soo qaaday oo ay saa u dhigtay kubadiinka guriga qolkeeda saa u dhigtay. Baan lacagtaasaan jaanis ku helay. Maanta lacag baad aragtay, dhibaatadana waad ku jirtaa, inaad baxsatana waad rabtaa. Kiiniyaan markaa u socdaa inaan u baxsado. Lacagtii baan qaatay, dharkeedii baan baadhay, shalmadii ugu quruxda badnayd baan sii hagoogtay. Dirac iyo googarad cidina iima xidhi jirin, waan jeclaasay inaan xidhe. Dirac iyo googarad baan dharkeedii kala baxay, iyadoo maqan ayaan xaggan ka laabtay, waan dhaqaajiyay, lacagtiina waa qaatay.
Faadimo Tuugo samuurada ka dhiga. Faadimo Tuugo. Ilaahay baan ku dhaariy Faadimo, miyay ku saxsan tahay inay lacagtaa xaddo? Faadimo lacagtaa inay xasado may ku saxsan tahay? Way ku saxsan tahay, waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Lagugu dhufay Faadimo. Haya.
Lacagtii baan qaatay, waan dhaqaajiyey. Markaan xoogaa indoor u socday ayaan gabadh markaa reer u shaqayn jirtay oo reer la joogtay oo aan korkaa iska naqaanay Baan ku uri anigu waan tegayaa, Kenyaan u socdaa. Ma Kenya u socotaa? Haa. Oo Kenya yaa kuu jooga? Waan iska tegayaa, markaan tagona waan shaqaysanayaa, markaan shaqaystana hooyaday baan baadi doonaya.
Haye.
Oo lacag ma haysataa aad ku tagto? Haa, lacagtanaan haystaa. Lacagtii baa arta mise lacag badan baan haystaa. Markaasay igu tiri ka waran haddaan ku raaco?
Haye.
Waa caadi baan ku idhi.
Mhm.
Cabdiqaadiroo waan israacnay. Waxay igu tiri isug, dharkaan soo qaadanaya. Gurigoodii bay gashay, boorso yar boo la odhan jiray jaariyad cadhootay.
Mm.
Boorso yar jaariyad cadhootay yaa garanaya? Boorso yar oo la odhan jiray.
Taariikhda cadhootay ah.
Haa.
Markaa ma boorso xaaladu jeexjeexeen baa fool xun baa?
Boorso yaroo jaariyad cadhootay cidda garanaysa soo taag farta.
Cid garanaysaa maad ku jirtaa?
Boor
Weligii ma maqlaani.
Haa wedhe.
Walaa dad badan baa garanaya. Inta maqashay oohinta taabta, intaan maqlin qosolka taabta. Kulle inta qosolka taabataa badanaysa. Shandada la dhaag jaagada cadhootay. Ku soco.
Haa, oo dharka lagu guran jiray. Boorso yaroo la odhan jiray jaariyada cadhootay ayaa bay maryo yar ku soo guratay. Maryihii marka anigu intaan xidhan islaanta ka soo xaday kabaha mooye waxa kaleba malihi. Naag weyn baa iska dhigay, googarad way iga weyn tahay oo saasaan u laabaya, diraca hareerahan ku guray. Shalmad weyn oo islaantu leedahay baan sitaa, gebigayga waan humbulanahay.
Markaa lacagta aad soo xadday qiyaasta waa imisa?
Lacagtaan soo xaday waagaa dee lacagta waxay u dhigmaysaa adigu lacagta waagaas qiyaas ahaan waxay ahayd $300, laakiin 3000 oo hadeera u dhiganta, waayo lacagta waagaa wax badan bay ahayd.
Salma Cabdiin intay ugu qoran tahay abaya intaad baxdi soo laabo. Maanta dhan codkaa soo laalaaban inaad leedahay. Adiga xaggaaga waay. Bax oo soo laabo. Haye.
Ha, markaa qiyaas ahaan waagaa waxay u dhigmaysay 300 bay ahayd lacagtu meelaha, laakiin lacag hadda $3000 u dhiganta ayay ahayd. Oo lacagtu waxay ahayd lacag badan waagaas oo raasamaal.
Haye.
Kaba waa kaba waaweyn. Deetana Cabdiqaadir waan dhaqaaji, jaariyadii cadhootadii bay ku soo guratay. Waxay ugu tiri shandadan dhinac ka soo dhig lacagta, maadaama lacagtu kaash ay ahayd badan. Shandadii baan dhinac ka dhigay, shandadan dacalka la hayaa marka. Waana iska ilaalinaya, waana la jiraa, waana ka jiraa, waan la socdaa, waan rabaa wehel inay i raacdo, waana iska ilaalinaya, lacagta inay iga dhacdana waan ka baqaya.
Adkaate wallah. Haye.
Israacnayo, haddaan israacnay gabadhii oon xoogaa wada soconay, gaari baan wada raacnay, waanu ka degnay. Iyadaa magaalooyinka sheegaysa markaa: magaalo hebla magaaladaasaan raacna, magaalo hebla magaaladaasaan raacna, magaalo hebla magaaladaasaan raacna. Waxayna geysay meel tuulo ah.
Haye.
Tuuladii markaan tagnay, tuulada markaa iyaga reerkoodaa dega, anigu weligaysa maan maqlin, balse waxaan u haystaa inay tahay waddada Kenya loo maro ee Kenya loogu dhaadhaco.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Faadimo waddadii Kenya tegaysay maaha mid kale la mariyey. Waxay la tagtay xaafadii reerkooda. Yaa. Acuuduka billaah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday markaa tuula i geysay. Tuuladii markay geysay xaafadoodii oo dhan baa salsalaantay, xaggana lagala salaamay, xaggana lala hadlay, xaggana gabadhii marba dhinac loo jiitay, halkanay dhigtay hal meel, halkan ay fadhiisisay. Subaxii dambe ayaa waxa ii yimi laba nin.
Yaa.
Subaxii dambe habeenkii seexanay, anigay gabadhii meeshii baan wada seexanay gurigoodii. Subaxii dambe baa waxa ii yimi laba nin.
Adkaatay. Haye.
Inakaan bay igu dhaw xagaan idiin raacaa? Markaasay igu tiri raac raac raac, waa kuwii ku kaxaynayay.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo soo raacay markaan raacay yaa.
Lacagtiina meela? Lacagtiina?
Lacagta iyadaa la hadhay. Meel ammaanaan kuu marinayaa bay tiri, oo iyaga waan kaasoo dababaxayaayo iyagaa lacagta meel ammaanaan kuu marinayaayo, haddii kale nimanku lacagta way kaa qaadayaan. Boorsadeeda iyadoo ku jirta anaa hadda kaa daba imanaya, adigu nimankan raac, meesha gaadhigay ku sii geynayaan, anna waan kaa daba imanaya.
Oo sanbacad caadiyaba. Haa.
Cabdiqaadir oo raacay, markaan raacay oo nimankii xoogaa la socdo ayaa waxa la geeyey guri yaroo qol jiingada iyo qol kaloo jiingada iyo halkan cooshad yar ka dhisan tahay, buul shir ka dhisan yahay, cariish yar ka dhisan yahay. Islaam baa markaa fadhida, Islaam weyn ah.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bisinka noo qabta.
Islaantiibaa waxay igu tiri kaa hooyo ma adiga halkan soo fadhiiso, alla waa ina yaro qurux badan, soo fadhiiso halka. Islaantii baan ag fadhiistayo, islaantii haddaan isa salaanay oo xoogaa meeshii joogay oo xoogaa is wareysanay oo halkii aan fadhiyo igu tiri jirkaankaa qaado, Gabdhahaasaa arooraya, biyay doonayaan, biyo iisoo dhaami. Hablihii baan raacay. Ma qaadi kartaa caagada? Ma qaadi kartaa? Misaan ku dhahay, caagad maaha, shirkaan baa xitaa soo qaadi karaa. Markaasay igu tiri, shirkaanka iisoo dhaami. Shirkaankii baan qaaday, waan soo dhaamiyey. Alla, waa gabadh xoog furan. Inoo xaaq ardaaga. Ardaagii baan xaaqay, waan rusheeyey. Shirkaankii baan mar labaad la noqday, biyihii baan soo dhaamiyey, gurigii baa reerkan dhexda u xidhay.
Oo mee safarkii?
Safarkaa oo dhacaya, sug.
Waa samuurada adkaanta ka dhiga. Faadmo la dhac. Masiiba ku dhacda. Hee.
Gurigii reerka markaan dhexda u xidhay oo aan reerka ka shaqeeyo, guriga ka shaqeeyo, oon habeenkii islaantii ag seexda, oon is leeyahay nimankii meeye ku waday, goormaa lagu kaxaynaya, nimankii mee ku waday, goormaa lagu kaxaynaya. Ayaa habeenkii halkii baan islaantii ag seexday. Subaxii dambe markii waagii baryayo, islaantii aan ag fadhiyo, canjeeradii dubtayoo ee markaa canjeerada saa u bilowday, xabadii u horreysay intay saa isugu kaylaabtay oo sonkor yar iyo subag yar ii marisay ee siisay iyo koob shaah oon halkan ag fadhiyo oo islaantii ii wareysanayso, xaggaad ka timi, magaaladee u dhalatay, reerkaagii me, aabahaa me, reer xaafadiini me, ay saa i leedahay i wareysanayso. Ayaa halkaa waxaa ka soo galay labadii nin iyo nin kale. Markaa ninkan kale ee la socdaa, labada nin waa labadii nin ee shalay iila soo kaxeeyey, balse ninkan la socdaa waa nin xoogaa isku yar buuqsanoo qof iska dhoola cadaynayo oo marba dhinac u sii jeesanayo oo aan maskaxdiisu caadi ahayn.
Acuudu billaahi.
Qofkuna wadankii marka la joogo, qofkuna mar hadduu isla sheekaystaba waa laga baqaayo, waxaa la yidhahdaa qofkaas uu isla sheekaysanaya, dhan baa looga leexda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa nin xanuunsan qiyaastii.
Haa.
Imse aaminsan ninkaa in la siinayo Faadimo?
Cabdilqaadir.
Inta aaminsan in Faadimo ninkaa la siinayo loo wado qosolka taabta. Caadi u adkaata. Hee.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo ninkii oo halkan isla sheekaysanaya, labadiina halkan islaantii fadhiisisayo, shaah bay siiso, isagiina shaah baa loo shubo. Shaaha markuu saa u eego, cabaar koobka hareerihiisa saa u eego buu cabaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee. Acuudu billaahi. Hablo, ninkaa ma yeeli leedin inaad guursataan? Ninkaa waalan isla hadlaya, shaaxa xiriirisa eegaya, mushakiga cabsi cabsida ah. Hee.
Shaaha koobka hareerihiisu saa u eegaya. Markuu koobka hareerihiisa cabaar saa u qaloociyo, shaaha saa u qaloociyo, shaaha u qaloociyo cabaya.
Hee.
Anugu ninkanaan ka baqayaa. Markaa islaanta agteedii baan fadhiyaa, wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow, ninkani kuma garanayo, reerkan aad garanayn aad la joogto, armaa ninkani ku dilaa. Qaar buu wataa markaa, talo goormuu qaartaa kula dhici. Ninkii baan anigu eegaya, nimanka ma eegayo, dadkan kale ma eegayo, ninkaasuma indhahaygu ku maqan yihiin.
Mid weyn buu sitaa, uu isla hadlayaa markaa.
Haa, uu iska dhoola cadaynayayo, uu afku dhaqdhaqaajinaya sida qof isla hadlaya oo kale, oo hareeruhu saa u eegayayo, dee qof fadhiya ma aha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo nimankii shaahii cabeen ay halkan fadhiyeen ayaa waxay igu yidhaahdeen, ina ayaa lagu dhahaa? Masaan kuli ina hebel hebel. Xagaad ka timi? Magaalo heblaayo. Haa, maasha Allah. Abahaa ma nool yahay? Haa, uu nool yahay. Hooyadaa? Hooyaday ma aqaano meeli jirto. Yaad la joogtay? Aayaday baan la joogay. Okay, haa, maasha Allah, aayadaa baad la joogtay.
Hee.
Waxaan ku weydiinay, gabadh wanaagsan baa tahay, xaafadii baad ka timi, haddana xaafadiinii unbaad joogtaa, dadku waa isku mid, gurigana waa gurigiinii, balaayo ma jidho. Waxaad samaysaa, waxa weeyaan hadda gabadh weyn baa tahay, gabadhna weligeed baa lala bixi jiray, gabadh weligeed bay guur doonan jirtay, gabadh weligeed baa calafkeedu meeshuu doono ka soo bixi jiray. Ninka lagu siinayaa ee gabadha soo kuumay soo sheegin.
Yaa.
Gabadha soo kuumay soo sheegin. Ninka lagu siinayo ee gabadha kuu soo shukaamise laguu soo waday waa ninkan, waa nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin waxa weeye nin rageed weeyaan, waa nin rageed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Adkaata.
Gabadhiiba i wadayba waxay tiri, gabadhan yar anaa soo shukaamiyo, ninkii hebel baana soo shukaamiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa
Oo gabadhuba waa guurdoon.
Adkaata wallah. Hee.
Ninka la isiinaya waa kee ninkan? Dee anigu nin maan doonin, ninna ma gaadhin. 13 sanaa jira. 13 sano waa caadi. Waa caadi 13 sano. Gabadh weyn baa tahay. Muhiimaddu waa inay gabadhu tamaandho u eeg tahay. Adiguna tamaandho waad u eeg tahay.
Haya.
Markaa dhib ma laha.
Haya.
Anigii naxdin dad aan la doodi karaya maaha. Sida dadka loola doodo iyo sida dadka la isaga celiyo layma soo barin oo naa us unbaa lay odhan jiray, indhuhun baan hoos u rogan jiray. Xaaladdu way adag yihiin. Xaaladdu way jeexjeexday.
Haya.
Meelaan u kaco iyo waxaan sameeyo garan maayo. Waxa dhacday iska aamus.
Haya. Subxaan Allah.
Markaan aamusay maxaa u soo baxday? Gashaanti aamuskaa lagu meheriya.
Yaa.
Gashaanti aamuskaa lagu meheriya baa u soo baxday.
Inaad ogolaato oo soo baxday.
Haa.
Kow. Hablo maydan cararteen. Meeshaa ma istaag baa yaalla? Ilaah baa idinku dhaariyey. Meeshaa istaag ma yaalla? Haya.
Meel aan u dhaqaaqo ma aqaano. Meel aan u baxo garan maayo. Wadadan tuuladan magaceeda weligay xitaa maan maqlin. Meel gaari ka xiga garan maayo. Lacagtii aan soo xaday la iga sii dhacayo gacanta kuma hayo. Xaaladdu way igu cakiran tahay. Nin aan arko lafahayga uga baqayo isla hadlayana waa la isiinaya.
Haya.
Nimankii cabaar bay nala joogeen oo iska tago islaantii baan ku idhi ayeeday ninkani muxuu yahay ayeeyo ninkani? Markaasay tiri wiilkan hebel baa la yidhaahdaa, waa nin libaaxa, waa nin karameed, waa nin bahalkiya, waa ninka keliya ate ee beeshaba lagala baxo, kama dambeeyo nin kama dambeeyo.
Haya.
Isagoo ka isla hadlaya maaha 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 isla hadalku ma
Islama hadlay xisaab buu ku jiray buu ku yidhahan reerihii buu arrimihii buu kala xisaabinayaa.
Haa.
Haya.
Marka ma aha ma aha adaa mooday indhahaaga weeyaan, ninkani waaba nin karameed.
Haya.
Gabadha heshaa nasiib bay leedahay.
Haya.
Islaantii marka iyadiina sidaa igu tiri anigoo tiyan halkan yaabanahay oon aamusanahay oon halkii joogo. Waxaa noo yimi laba gabdhood baa noo yimi oo gabdho waaweyn oo dumar waaweyn ah. Halkan ay xijaabadii maray haysitaan dhigtaan labadan gabdhood saddexdan labadan gabdhoodi aniga waardiye ahaan baa la iigu keenay inay ilaaliyaan oo halkan guriga jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhaqdhaqaaqayga la socda.
Haya.
Waxaan weydiinayaa markaa heblaayo meeday, heblaayo meeday, heblaayo tii lacagtayda ii haysay. Heblaayo way imanaysaa, way soo socotaa, way kuu imanaysaa, galabtay imanay, berri bay imanay. Cabdiqaadir markaan meeshii wiig joogay ayaa waxa la geeyey gurigan islaantan markaa aan la joogo ayay u tahay inanka.
Haya.
Gurigoodii inanka iyo ay deganaayeen oo qol yaro sandaqada laga sharaxay oo sariirta wareegtana loo dhigay oo daahyo yaroo afarta gidaarba lagu xidhay oo miis yar halkaana loo dhigay ayaa la geeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Boorso yar baa laisoo iibiyo, dhowr shay oo maryo oo mariina laisoo iibiyo halkan la dhigayo, tabakaan baa la soo iibiyo, shaadhka halkan sudhaa lagu yiri, isaga waa la barayaa shaadhka halkan sudho, markaad seexanayso shaadhka iska bixi, shaadhka laguma seexdo, shaadhka iska bixi.
Oo isaga ma isaga mama garanay xitaa shaarka la iska bixiyo.
Ma garanayo shaadhka.
Ninka dabaankii la tusay maryaha la suranayay aan garanayn shaarka la iska bixiyo. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Kool ma garan karaa abadina tahay? In kool la waco ma garan karaa?
Calaykum salaam, aragti soo dhawow.
Ya.
Shaadhka iska bixi, halkan sudho, shaadhka halkan sudho, tabakaanka la sudhaa dhulka ha ku tuurin, shaadhka laguma seexdo, surwaalka halkan sudho, markaa seexanayso macawsta xidho, waxaasaa laleeyahay isaga waa loo sharaxaya. Waan yaabanaynu saasaan u eegayaa. Qolkii yareed baan soo fadhiistayoo laba barkimo yaryaroo lagu fadhiistaa halkaasoo kale yaalo, qaaci la yiraahdo, halkaasoo kale soo yaalo. Labadii barkama mid ahaan ku fadhiyaa. Already ninkan waa laygu meheriyey, ciyaa igu meheriyey, anigu xitaa ma aqaano. Naagtiisii baan ahay, xaafadeedii ma layga doonay, laygama doonin, guurku muxuu yahay, maxaa la sameeyaa, maxaa guurka ka dambeeya, waxaasoo dhan anigu ma aqaani, hay weydiin.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii baan maalintii joognay, neefa halkaasoo kale lagu qalay, guriga waxbaa lagu karinaya, waxbaa saa isku sii jiidhaya, waxbaa saa isku soo jiidhaya. Halkaasoo kale uu fadhiyaa furaashkii buu marna dhinacaa u dhaafayaa oo halkaa shishuu tegayaa, gidaarkaasoo cabaar la soo sheekaysanaya, haddana wuu ka soo noqonaya, kabihiisii wuu xidhan yahay, furaashkii wuu dul maraya.
Lagu seexanayay sariirtii wareegtay ee hurdada loogu talagalay in lagu seexdo. Ayuu
Joodarigii uu dul maraya aad ku seexanayseen.
Isagoo kabihiisii xidhan.
Mana gidaar kula sheekaysanay, mana gidaarkan.
Haa, intuu dhaafo gidaarka yara ka shisheeya angalka madaxa saa u saaro la sheekaysanaya. Aniga wadnuhu waxay naftu ileedahay albaabkaa furan ma ka boodaayo, orodka aad orodo saa uun ma isku sii daysaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Hablo meedan cararteen meeshaas istaagba ma yaaladii nin waalana qol laguu keenay. Marka adu makoonaad fadhidaa qolka?
Haa, meel yar baa saa u fadhiyaa, saasaan isku ururiyey, saasaan u fadhiyaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, goormuu kugu durdurin doonaa, goormuu kabaha xitaa furaashka marmar baa is leeyahay ku tiraa kabaha furaashka ka bix, haddana waxaan is leeyahay armuu ku dilaa, ma hadli karo, wadna aan ku hadla mali.
Hee.
Waxaa dhacday cuntaana loo keenay, kaale halkan cuntada cun, beer yar iyo waxbaa la soo shiilay, shaah cadaysan baana loo keenay, roodhi baa la soo saaray, kaale halkan soo fadhiiso, kaale cuntee, kaale cuntada cun. Halkan markaan soo fadhiisanay oon isnidhi cuntadii cun, ee uu isagiina soo fadhiistay, saxan baa laisugu kaya soo riday, oo isagiina uu soo fadhiistay oo la yidhi kaale cun, halkan soo fadhiisto, kaale cun, ee uu saa u soo fadhiistay, gabadhii noo dhigtay. Marka halkan markaan fadhiyan isagu halkaasoo kale mushamaca buu soo fadhiistay oo ay lamay hadlina dhigtay, ay roodhidii dhigtay, shaahii dhigtay, labadii kooba shaaha dhigtay. Aan saa u fadhino, koobkii shaaha buu qaaday, saasuu eegay, dhinacan kale ka eegay, dhinacan kale ka eegay, saasuu uga eegay, gacantuu korka saa uga mariyay, shaahii buu cabay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu.
Shaahii markuu cabay ee uu shaahii dhammaystay ayuu dhigay koobkii. Koobkii markuu dhigay, koobkii inuu dhigay moodayay, saxankii beerku ku jiran budda saa u qabtay.
Yaa.
Saxankii intuu saa u qabtay oo beerkiiba daadiyey.
Yaa.
Meesha uu ku daadinayaa waa qolka dhexdiisii. Koobkii shaaha ma dhammaystay, koobkii shaaha ma cabay. Koobkii dhulkuu saa u dhigayba saxankii buu geeska soo qabtay.
Hee.
Beerkiiba waa kan foorariyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adkaatay si toosa. Hee.
Saxankii iyo roodhidii hal mar baan saa u qaato afka ku sii waday. Saasaan u eegay, waan naxay markaan, waan qalalay, waan naxay, ma kici karayo. Waxaan ka baqayaa koobkan shaahay ag yaalla inuu washigaga siiyo, isagaa xaggii kadinka iga xiga. Wadnaha wuxuu leeyahay rogrog, ma qaylin karayo, waxay igu noqotay caag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markuu saa saxankii geeska u qabtay ee uu daadiyey ayuu saxankii ku afrogay. Koobkaygii shaaha buu soo qaaday, hareeruhu saa u eegay sidii caadada ahayd, koobkii shaahaa buu cabay. Anigu weli xabadii aan qaatay baan gacanta saa ugu hayaa.
Wadnuhuna ku boodboodaya.
Wadnuhu wuxuu ii shaqaynayaa si walaa xawliya.
Ilaahu meesaas inan ilaahay dadkeena daawanaya taa soo martay mooyaane qof kale halkaa haystaashin. Nin waalana qol lagugu xareeyey. Haya oo hadhow yaa kugu fadhiisinaya talaw. Waan gartay.
Ay kugu fadhiisan.
Sheekadiisa daaman soo xasuustaa. Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa gabadhi soo gashay. Waxay aragtay beerkii saliidiisii oo qubanaysa saa u qulqulaysa mushamaca dhexdiisa iyo beerkii dab iyo anigoo saa u qalalay iyo isagoo koobkaygii shaahaana saa u sii laacaya. Markaas, waryahay maxaad samaysay? War maxaad samaysay? Alla oogayay muxuu sameeyey? War bal soo kac. Ee mid baa hadalkii markaa maqlay in adeerkiisoo soo galayoo gacanta saa u qabtay, yiri, cuntada saa looma daadiyo, caruus baa tahay, maxaa kugu dhacay hebel, soodiga caruuskaa maaha, inantana cuntada la cuntaa baa la rabay. Halkan uu yar qaylqayliyo. Waxa dhacday beerkii bay gurtayo, meeshii bay masaxdayo, way qaadayo, saxan yar bay in yar kale iigu soo ridayo, halkan ay iisoo dhigtay. Dee wadnahee iyo niyadee baan ku cunayaa, wadnaha iyo niyadda aan ku cunayo nin waalan guri laygu xareynayo waa xaguu ka yimi?
Wallaahi waa adagta, wallaahi billaah. Inagu sheek ahaan baa hadda u dhegeysanaynaa, laakiin it's very difficult. Aad bay u adagtay oo dulmiga Soomaalidu dhexdeeda kala gashay ilaa haddana waddanku la degi laayay. Laakiin u fiirso, dulmigaa rag may sameyn, dumar baa sameeyey. Tii soo eriytay waa gabadh, ta khiyaamaysay lacagta ka dhacday waa gabadh, ta meesha keenta waa gabadh, islaanta ninka siisa waa gabadh, labada ilaalinaya waa gabdho, wuxuba waa gabdho, iyagunbaa is xumeeya. Waxba ragga ha eersanina. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, Beerkiiraa laga keenay halkan, miyaan cuni karaya koob yar shaah oo kale halkan laga keenayo, in yar markaasaa uga qaatay aan dhigay. Isagii waa la kaxeeyey, halkaasoo kalea la fadhiisiiyo, niman baa la hadlaya, hareeraha laga fadhiyaayo. Qadadii baa la gaadhay, qadadii keligay baa la igu soo riday saxan yar. Galabtii baa la gaadhay, xino yar baa lai marmariyey, meel halkana layla galay, sid yar baa lay xidhay, xino yar baa lai marmariyey. Ciyaartii baa halkaa laga tumay. Habeennimadii baa la bahalkiyeeyey. Waa saasun baa wax yar baa xaafadii la yar siisiyey, dee macmacaankii laga bixin jiray arooska. Waxaa la gaadhay xilligii u dambeysay ee lagu kala dareerayay arooska.
Yaa.
Orod soo tuko rooyalo.
Ma weli waxay harsan 8 daqiiqe. Yaa, waan kici kar lahaa. Awal hore xilligan waan sii kici jiray, waan soo weysaysan jiray.
Imisaa kuu hadhay?
Walaa hayla sug Faaduma, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Caawa guys, hadday ila sugtaan ka warram sheekada. Ilaa meesha ugu macaanaysan maysa, laakiin waxaan ka maqnaanayaa 12 daqiiqo. 42 soo noqonaya. 12 daqiiqo suga.
Orod soo tuko. Waxaan kuu direeyay su'aalo badan inaad halkaa iga weydiin. Orod orod soo tuko.
Oo saaxiib yaalay suga caawa. Ee 1900 oo qofa ku joogtaan. Isugan oo aan sugno waa qosolka iyo inaan sugin waa oohinta. Aan sugno waa qosolka iyo inaan sugin waa oohinta. Thank you guys. I love you guys. Sheekadu meeshii ugu macaanidii marays. Meel laga tegi kara may marayn. Oo caawa challenge-gina maydaan buuxin weliya.
Samiira iyo Hani, thank you, aad baad mahadsantihiin.
Yeah.
Hani, thank you. Labadiina fareen baad ila tihiin, waad ku mahadsantihiin subscribe-kiina madaxa korkiisa aad ii saarantihiin. Waaya.
Okay, meeshii ugu macaanidii guys maraysay, challenge-gina waa buuxin kara laadiin. Aad iyo aad. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadir, waxaa ka imaraysay.
Waxay maraysay markii cashadii inantii kuu keentay ee laydinka sii dareerayay.
Haa, waxaa dhacday Cabdiqaadir oo cashadii markii naloo keenay la kala dareeray ee dadkii kala dareereen ee marba laba halkan taagan tahay, dadkii laba faqayaan, anigu aan baqayo, anigu waan cabsanayaa, indhihii way casaadeen saan u baqayay, saasaan halkan u soo fadhiyaa. Waxaan saytoo maxaa dhici doona, maxaa soo socda, maxaa hagaagi, maxaa xumaan, maxaa saa u gariirayo. Alaa waxaa dhacday waa qolku waa sandaqadoo waxa shidan bahalkii triig yaroo gacanta ah baa shidan ee leer yaroo kan gacanta tooshka yar sida triig oo kale ah ayaa shidan oo marba qol loo qaadanayo, markajada loo qaadanayo, meelaha loo qaadanayo, kaasun baa yaalaba.
Hey. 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 Guys, triga yaa soo gaadhay? Triga waa faynuuska kii ka duwanaa ee aroosyada la geyn jiray yaa soo gaadhay? Waa la karin jiray inta badan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday waxaa la sameeyey tiriiggii baa la soo qaaday, halkanaa naloo soo dhigayo, halkanaa laga soo dhigayo, boorsadii baa diracya layga soo saaray shiid oo iska bixisadkaa laygu yiro, diricii shiidka baan xidhay, wadnuhu saasuu ii rig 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 leeyahay, makeup iyo wax la iska maydhay oon marsanahay ma jirto. Waxa dhacday halkaa markay marayso ee la kala dareeray, xabaal iyo ninkeed waa loo kala dareeraaye, aroos lagumana raago lagamana raago.
Hey. Hey.
Dadkiiba ay socdeen.
Hey.
Anigii iyo ninkii iyo waxaa isku soo hadhay gabadh iyo wiil guriga joogay.
Hey.
Waa soo galayoo halka shaarka fur buu ku leeyay, isagii baa wiilkii baa le fur shaarka, shaarkii buu iska furay, garan yaro fiina aho macawsti buu saa ugu geliyayo, iska siib surwaalka, surwaalkii buu siiba, halkan tabakaanka sudhahaa, halkan ala sudhaa, caruus baa tahay, caawska seexo, gabadhaada kula seexanaysa, aroortii markaad soo kacdo ayaad surwaalkaaga iyo shaarkaaga xidhan doontaa.
Caruuskii waa la qaawiyey. Markaa Faadma, ninkan caruuska qaawinaya wuxuu idinla joogaa qolkii hurdada.
Haa, markaas qolka hurdada joog, markaan uu leeyahay dharka bixi, shaarka bixi, surwaalka bixi, macawsta xidho, garanka fiinaha kula hadho, halkan sudho. Wuxuu joogaa markaa qolka jiifka.
Samuuradda adkaati bis ka dhiga. Wax kale ha soo qorina. Adkaati bis. Okay, Faadma, waxaan ku weydiiyey. Adiga markaa maryahii baad ula xidhantay marka waad ka taagantay.
Haa, diracayga jiidka ahaa baan xidhanahay, shalmadaydii baan hagooganahay, meeshii lada saaka markuu beerka daadinayay aan fadhiyey ayaan fadhiyaa.
Hey.
Halkaa markay marayso jiifsa buu yiri oo meeshii uu jiifsanayay buu jiifiyey. Markuu meeshii jiifiyey oo jiingadii saa u daawanayo oo uu iska isla sheekaysanaya buu igu yiri albaabka soo xidha.
Markaa albaabka xidhay igu yiri, haddaad wax maqasho, haddaad wax dareento, hadduu wax kugu sameeyo, uu ku dilo ama aad wax ka dareento, noo qayli.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabsi cabsi waayo wallah. Haya.
Laakiin waxba kuma yeelayo. Waa nin wanaagsan. Waxa weeye waa xaajigaagii. Waxba dadka ma dilo, waxba kuguma sameynayo. Waxa weeyaan noloshiina hore u wata, habeen wanaagsan.
Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Albaabkii baan xidhay. Albaabkii markaan xidhay, halkii reed baan fadhiistay. Furaashkii buu jiifaa. Furaashkii markuu jiifo, markii hore uu dhoola cadeynayay oo keliya atoo dee dadka inuu qofkii wax weydiiyo u jawaabo mooyaane ma uusan isla sheekeysanay. Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu isla sheekaysto. Loodaas waxaa iskale waa loodii Cabdirasaaq. Looda Cabdirasaaq waxaa ka soo horjeeda looda Cabdifataax. Labadii lood baa iska horyimi. Saa inuu u sheekeeyo meeshaas saa uga sheekeynaya uu daldalmaya.
Acuudu billaahi.
Wuxuu ka sheekeynayaa niman iyo lo'daas nimanka ay lahaayeen, loodii isku darsadeen, isku laayeen, kala qaybsadeen, bilu saa u daldalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. War hayaay, war hayaay. Markaa Faadima, adigu weli joodarigii ma soo fadhiisatay mise koonaha qol ka fadhidaa?
May, koonihii yaraa baan fadhiyaa oo weliba furaashka barkintar intaa soo dhaweysto albaabka agtiisa. Waxaan is leeyahay saa markuu soo istaago albaabka intaad faka siisa waa waray dheh.
Haye, hablo ma seexan laydeen qolkaa ninka waalan kugula jiro? Inta joodariga timaado gabadh geesida mid ku jirtaa seexan layd? Waan seexan la waahinta weligay ma seexdeen waa qosolka. Qolkaa ma seexan laydeen? Ilaah baan idinku dhaariyey idinkoo runtu sheegaya. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso habeenkii, halkii waagu markuu soo dhowaa ayuu gam'ay. Markuu gam'ay ee uu seexday ee aan arkay inuu seexday, aamusay ee uu seexday, triigii xitaa inaan baktiyo diiday. Triigan wuxuu ku shaqaynayaa bayteri. Ayaa waxa dhacday meeshii rayda aan jiifay baan barkintii rayda aan ku fadhiyay baan saa ugu tiirsaday, halkii baan seexday anna ku gam'ay.
Haye, inantaa ugu qoranta Qalbi Saafi waxay tiri: "Cabdiqaadirow, bliis naga aamo, bliis abaayo, adoo mahadsan, haddaana dhegeysan karin iska bax. Qolkayga intaad noogu timid baad rabtaa inaad danana aamusiiso. Halkan maxaanu soo fadhiistaa anugu abaayo?" Talo Qalbi Saafiye abaayo, dadka intaa lagu baloogareeyaa ku baloogareyn maayo inaan nagu cusubta macquula. Marka abaayo iska kaga dhegeyso, haddaad dhegeysan karin abaayo bliis iska bax, saasaa ku wanaagsan. Haye. Yaa qof dhanoo meel soo fadhiya qof le aamu weligii ma aragteen horta? Yaa talo maxaan u soo fadhiistay anuu meesha? De okay, iska baxa baay, waaye sug aan ku baloogarey markane waaba ku soo celiseeyey. Or iska baxa baayo, ku soco Faadumaya. Acuuduka billaah. Yaa oona maxaan qaban lahaa haddana meeshan waan fadhiyaabe. Yaa. Mm-mm. Qofka qof dhan oo meel soo fadhiya la aamo waa edebdare meesha u dambeysay. Qofbaa muud iga hor saaray, blog baan saari lahaa. Ku soco Faadumaya. Faaduma waa muud gasho laftirkeedii oo ka xanaaqday inantiiba. Maamaha cusbaa tamayaan cusbaan ilahay baan ku dheeray maan horta khalad ahayn. Qofaad qolkiisii ugu timid sheeku dhegeysanaa, qofuu sheeko ka guraa, hebelo naga aamus. Yaa oo talo ma iska seexdo. Haye.
Halkiibaa waagu noogu beriyey. Halkii markuu waagu noogu beriyey ayaa waxa dhacay albaabka noogu soo garaacay, Cabdiqaadirow. Quraacdii baa naloo keenay. Islaantii ma garan. Islaantii maalintii u horeysaan u tegayay baa ii timi.
Haye.
Ayeydiis waxay igu tiri, ii waran, ma fiican tahay ayey, ma wanaagsan tahay? Alxamdulilah. Madaxaysaa iga taabatay, qandha kuma haysee? Nood waa laban tahay, qandha kuma haysee?
Waxay eegaysaa inaad koolkii qabatay in kale.
Haa.
Oo hablaha walaal markay koolka qabtaan ma qandhaa qabataa?
Haa, qandhaa qabata. Waa habeenka u horeysa, waa habeenada xaaladaha ugu adag weeyaan, moogtahay.
Haye.
Qandha kuma haysa weligaa goos ma lagaa saaray, Cabdilqaadiro?
Aad iyo aad.
Goos marka lagaa saaray oo kale soo madaxa kuma qandhoonayo, neerfoo dhan kuma kacaya?
Haya.
Ilkaha daadanaya oo gooskaas oo kale lagugu dhufay.
Haye.
Waxaa dhacday marka qandha kuma hayse, islaantii insaa itaa taabatay, qandha kuma hayse. Xalay xagaa seexatay? Markaasaan kuri ayay waan ka baqayo, xaloo dhan isla sheekaysanay, saasuu lahaa, saasuu lahaayo. Furaashka markuu gam'ay baan ana barkinteydii yareed baan ku seexday, halkii aan fadhiyaan ku gam'ay. Haa, ha u sheegin lahayda, waan wada seexanay lahayda. Waxaa dhacday habeenkii, haa, okay, waa barkinta yar baad ku gam'day, haa, isna furaashku seexday, haa, waay.
Oo isku midaan soo dhawaanba.
Haa.
Ay ku weydiinaysaa.